يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال الناظم رحمه الله: وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول waxa aan ka odhanayaa fi lqur'aani qur'aanka, qur'aanka waxaan ka odhanayaa oo aan ka caqiideysanahay, maa ay aladii kii ayaan ka odhanayaa oo aan ka caqiideysanahay. Aquul bimacnaa actaqid, waxay caqiidadaydu ay tahay weeyaan oo aan ka odhanayaa. Maa ay aladii kii baan ka odhanayaa oo aan ka caqiideysanahay, jaa-at ay la timid, bihi maaga ay la timid, aayaatuhu aayaadkiisu, qur-aanka aayaadkiisu waxay la yimaadeen ayaan ka odhanayaa. Fa huwa qur-aanku alkariimu waa kii kariimka ahaa ee sharafta ee wanaagga lahaa, almunzalu ee lasoo dejiyey. Fa huwa alkariimu almunzalu waa ka kariimka ah ee sharafta iyo qiimaha iyo karaamaha leh, karaamada leh, almunzalu ee lasoo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga soo dejiyey. Caqiidatu ahli sunna waljamaaca fi lqur'aan. Ahlu Sunna Waljamaaca qur-aanka waxay ka caqiideysan yihiin oo ay ka aaminsan yihiin inuu yahay kalaamu llahi gayru makhluuq, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii oo makhluuq aan ahayn. Minhu bada'a wa ilayhi yacuud, Ilaahay xaggiisuu kasoo bilaabmay, Ilaahay xaggiisuuna ku noqonaya, oo aakhiru zamanka markay gaadho waa la rafcin doonaa, kor baa loo qaadaya, kor baa loo qaadaya qur-aanka. Wixii masaaxifaana waa la qaadayaa, dadkii xafidsanaan laabahooda waa laga masaxaya, Ilaahay xaggiisuu ku noqonaya. Camar ibnu Dinaar, sida Imaamu Dahabi kitaabkiisa Alculuw uu kusoo waxa weeyaan saaray, uu ku sheego, Alkhalaalna uu soo saaray fi sunna, waxa uu leeyahay: adraktu nnaasa mundu 70 sana asxaaba Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, faman duunahum yaquuluun allahu khaaliqu wama siwaahu makhluuq ila alqur'aan fainahu kalaamu llahi minhu kharaja wa ilayhi yacuud. Camar ibnu Dinaar waxa uu leeyahay: adraktu nnaasa mundu 70 sana, waxaan soo gaadhay muddo 70 sano ah, muddo 70 sano ah ayaa waxaan soo gaadhay asxaaba Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, faman duunahum, asxaabtii Nebi Maxamed iyo ciddii ka sokeysa, yaquuluun iyagoo leh allahu khaaliqun, allahu khaaliqun wamaa siwaahu makhluuq, Ilaahay waa khaaliq, wixii kasoo hadhina waa makhluuq, ila alqur'aan, qur-aanka mooyaane, fa inahu kalaam ullah, isagu waa Ilaahay hadalkiisii, waa sifa min sifaatih, minhu kharaja wa ilayhi yacuud. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanku uu ka yimid, Ilaahay xaggiisuuna u noqonaya. Inuu qur-aanku kalaamullaahi uu yahay, Ilaahay hadalkiisii, qur-aankaa inoo sheegay: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu ka maqlo Ilaahay hadalkiisa baa layidhi. Qof mushrikiinta ka mid ah hadduu magangelye kaa dalbo, magangeli. Ilaa goorma? Xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa uu ka maqlo. Huma abliqhu ma'manah, Marka qur-aankii baa la tilmaamay inuu yahay kalaam ullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbika laa mubadila likalimaatihi. Waa ilaahay qur-aankiisa, laa mubadila likalimaatihi, ilaahay kalimaadkiisa ku hadlaya, kalaamkiisa cid bedelaysaa ma jirto. Sayaquulu lmukhallafuuna ida inطalaqtum ilaa maghaanima lita'khuduuha daruuna natabickum yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Inuu qur-aanku yahay ilaahay hadalkiisii baa la tilmaamay, yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Inuuna makhluuq ahayn, adiladaas waxay tilmaamaysaa inuu kalaamullahi yahay, inuuna makhluuq ahayn oo mid la abuuray sida makhluuqaadkan kale loo abuuray isaga aan loo abuurin, uuna makhluuq ahaynna waxaa tilmaamaya qowlka Allah uu yihi: alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday abuurka iyo amarka. Marka laba arrimood baa la sheegay, alkhalqu waalamru, labada ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. Faqad faraqa bayna alkhalqi waalamri, wuxuu ilaahay kala qaaday khalqigii iyo amarkii. Khalqigoo makhluuqaadka ah ilaahay baa iska leh, amarkana isagaa iska leh. Khalqigu waa makhluuqaadkii, waanu garanay. Amarku waa maxay? Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa, qur-aanku ilaahay amarkiisuu ka mid yahay. Oo maxaa kugu daliila? Ilaahay baa yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaanu kuu waxyoonay nebi allow ruux amarka iyaga ka mid ah. Oo qur-aanka waxaa ruux loogu magacaabay lianna quluubtaa ku noolaanaysa, arwaaxda insaanka iyo dadka ku noolaanaysa. Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa qur-aanka la weydiiyey: amakhluuqun huwa, ma makhluuq ba? Markaasaa waxa uu yihi: yaquulu Allah alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay baa yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamr, ilaahay baa abuurka ya amarkaba leh. Alaa taraa kayfa faraqa bayna alkhalqi waalamr, miyaadna arkayn buu yiri siduu ilaahay u kala qaaday khalqiga, abuurka iyo amarka. Faalamru kalaamuhu, amarku waa ilaahay hadalkiisii. Falow kaana makhluuqan lam yufaraq, hadduu qur-aanku yahay makhluuq lama kala qaadeen, oo amarkana gooni looma sheegeen, khalqigana gooni looma sheegeen. Adilada waxaa ka mid a qowlku ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Alxaafid Ibnu Xajar raximah llah waxa uu yidhi, Ibnu Abi Xaatim baa yidhi, aabbahay wuxuu noo sheegay, oo Abuu Xaatime, oo waxa uu yidhi: waxaan ka maqlay ahlucilmiga oo leh ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa labada aayadood buu markaa sheegay, inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar iyo qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbii ila aakhir aaya. Waxaan maqlay buu yihi Abuu Xaatim ahlucilmiga oo leh ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisan labada aayadood ayaa waxa uu tilmaamayaa calaa ana alqur'aana gayru makhluuq, qur-aanku inuuna makhluuq ahayn, liannahu low kaana makhluuqan lakaana lahu qadar. Hadduu makhluuq yahay qur-aanku muxuu yeelan lahaa? Qadar. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, wuxuu noqon, liannahu low kaana makhluuqan lakaana lahu qadar, qadar buu yeelan lahaa lagu abuuray. Wa kaanat lahu gaaya, gaayana way u sugnaan lahayd. Walanafada kanafaadi almakhluuqiin, meeluu ku eeg yahay buu lahaan lahaa, makhluuqaadku siday u dhammaanayaanna uu u dhammaan lahaa. Ilan waxaa la yihi inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba waxaanu ku abuurnay qadar iyo jaangoyn. Shay kastoo makhluuqaana gaayuu leeyahay, meeluu ku dhammaado, wuu baaba-a, wuu dhamaadaa, soo saamaa. Hadduu qur-aanku saas oo kale uu yahay, isna gaayuu yeelan lahaa oo mid qadar lagu abuuruu noqon lahaa oo gaayo leh oo dhammaanaya sida makhluuqaadku u dhammaadeen. Laakiin ilaahay muxuu yihi aayadda kale?
Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii walow ji'naa bimithlihi madada. Markaa taas waxay tilmaamaysaa in uuna dhammaanayn. Labaatan la yidhi haddii ay baddu noqon lahayd khadkii lagu qori lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala kelimaadkiisa iyo hadalkiisa, badda biyaha ku jira hadday khadkaa noqon lahaayeen, waxaa dhammaan lahaa badda intayna dhammaan Ilaahay kelimaadkiisu. Marka kelimaadka Rabbi qaar dhammaanaya maaha subxaana wa tacaala, haayo iyo amad iyo xilli ay dhammaanayaan ma laha, sida makhluuqaadka kale ay u leeyihiin. Hadduu makhluuq markaa noqon lahaana, siday makhluuqaadku u dhammaanayaan buu u dhammaan lahaa. Xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ee tilmaamaya inuu Xasan iyo Xusein uu ku tacwiidin jiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala magangelyo uu u samayn jiray, shayaadiinta iyo wax kastoo dhiblaya ilba uu ka magangelin jiray, baa u daliila. Oo nabigu muxuu odhan jiray? Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Waxaan idin magan gelinayaa Ilaahay kelimaadkiisa dhammayska tiran leh, oo idinka magan gelinayaa shaydaan kasta iyo balaayo kasta iyo il kasta oo xanuun leh. Waxay leeyihiin culummadu, sida Imaam Axmed raximahullah waa siduu u daliishaday xadiidkan, waxaa laga daliishanayaa Ilaahay kalaamkiisu makhluuq inuuna ahayn. Sidee looga daliishanayaa? Hadduu makhluuq yahay lama magan galeen. In makhluuq la magan galaa ma banaana. Alisticaada waa cibaada, Ilaahay bay gaar ku tahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxay leeyihiin waxaanu ka qaadan in Ilaahay kelimaadkiisa iyo kalaamkiisu ayna makhluuq ahayn, ay sifo sifaadkiisa ay yihiin. Ila waa tan uciidukumaa bikalimaati illaahi taama la yidhiye, iyagii la magan galay, lianna waa sifo Ilaahay sifaadkiisii ka mid ah. Adiladu markaa way badan tahay, kuwaasaa ka mid ah. Ilaahay xaggiisuu Qur-aanku ka yimid, oo siday Jahmiyadu leeyihiin maaha inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray oo hawada uu ku abuuray ama wax kale uu ku abuuray, laakiin sida saxdaa ee xaqa ahi waa in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid. Walaakin xaqa alqowlu minii, waxaa ku dhaboobay qowlka iyo hadalka xaggayga ka yimid. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiiz alxakiim, Ilahay xaggiisaa laga soo dejiyey. Tanziilu min alraxmaani Alraxiim, aayadahaas o dhan waxay tilmaamayaan Qur-aanka Ilahay xaggiisa in laga keenay. Wa ilayhi yacuud, Ilaahay xaggiisa u noqonaya fi aakhiri zamaan, sidaynu sheegnay, oo waa kor baa loo qaadaya Qur-aanka. Falaa yabqaa fi lardi minhu aaya, arlada baaqi ku noqon maayo aayad Qur-aanka ka mid ahi, sida nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam. Macno labaadna waa uu jiraayo, annahu yacuudu ila Allahi wasfa, sifa ahaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ugu noqonaya, oo loo jeedo lagu sifayn maayo Qur-aanka cid Ilaahay aan ahayn. Ilaahay baa ku hadlay, Ilaahay sifadiisii weeyaan. Sidaanaydna waa loo jeeda. Oo labadaa macnoba waxa weeyaan waa uu yeelanaya. Halkaa uu sheekhu yihi fahuwa alkariimu almunzalu, alkariim waa sida nusakha qaar noogu yimid, waana sida fiican ee caqiidadii iyo hadalkii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waafaqsan. Nusakha qaar waxaa ku yimid fahuwa alqadiimu almunzalu, alqadiim. Culamada qaar waxay leeyihiin alqadiim waa waxaa ku dhacay taxriif, tasxiif baa ku dhacay, waa la bedelay, oo qofkii naasikhi qori lahaa alkariimu xagguu ka qori lahaa buu alqadiimu qoray. Alkariim baa saxan, waana sida waafaqsan ictiqaadka waxa weeyaan iyo wixii uu tilmaamay Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya raximah llah. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisu nooc ahaan inuu qadiim yahay, nooc ahaan inuu qadiim yahay, waa Ilaahay kalaamkiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalka uu hadlayaa xilli uu soo bilaabay ma jirtee, xil waxa weeyaan waa mid qadiimo, weligiiba uu ku sifaysnaa, bimacnaa weligiiba wuxuu ku sifaysnaa kalaamka iyo sifada kalaamka. Qur-aanka marka la eego, Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay aaxaadiisa iyo qeybaha waxa weeyaan Ilaahay ee hadaladiisa Xabad xabad marka loo eegayo ama qeyb qeyb loo eegayo, taasi waa mid ku tacalluqaysa Ilaahay mashii'adiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yatakalam mataa shaa wa kayfa shaa waliman yashaa. Wuxuu hadlaa xilliguu doono, wuxuu u hadlaa sida uu doono, wuxuu la hadlaa cidda uu doono. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisiibuu dee ka mid yahay, Qur-aanku kalaamkuu ka mid yahay. Marka markii Ilaahay uu doonay subxaana wa tacaala buu ku hadlay. Marka ka kalaam illaahi marka la eegayo waa qadiim, waa sifo Ilaahay subxana wa tacaala weligiiba uu lahaa. Laakiin Qur-aanka marka la eegayo, Ilaahay markii uu doonay buu ku hadlay, cidduu doonayna waa uu kula hadlay. Waxaa dee arrinka caynkaas ayaa tilmaamaya maa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Ilaahay hadalkiisa mid imanaya oo soo cusboonaanayo Ilaahay subxana wa tacaala oo ku hadlayo inuu yahay waa laynoo sheegay. Qisadii ninkii xaaskiisiis haystay, dee Qur-aan baa kusoo degay, Ilahay baa subxana wa tacaala Qur-aankaa soo dejiyo hawshaa ka hadlay. Xaadithatu lifki, dhacdadii Caaisha radia allahu canha laga been abuurtay markay dhacday, Ilaahay baa subxana wa tacaala Qur-aanku soo dejiyey oo hawshaa ka hadlay. Marka Ilaahay xilliguu doonuu hadlaya, cidduu doonana waa uu la hadlaya. Marka hadalkaasi hadal Ilaahay uu hadlay buu ahaa xilligaa uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Laakiin kalaamka Ilaahay guud ahaan waa qadiim, guud ahaan waa maxayna? Waa qadiim. Aaxaadkiisa iyo marka qaar la eego oo midhmidh loo eego ama dee qaar mar dambe Ilaahay subxana wa tacaala ku hadlay ayaa markaa jira. Ashaacirada iyagu waxay idhaahdaan Qur-aanku waa qadiim, Qur-aanku waa qadiim, gebigiisuba waa qadiimo, waxa weeyaan mid gadaal ka yimid oo Ilaahay subxana wa tacaala markuu doono oo ku hadlayey lagu sifeynayo maaha. Taasina waxay dabada ku haysaa caqiidada qaldan ay aaminsan yihiin oo ah inuu Qur-aanku makhluuq yahay. Taasay dabada ku haysaa. Waa qadiim marka la yidhaahdo, Ilaahay baa hore u wada abuuru macnuhu ayaabay ku hoos qaranayaan meesha caynkaasi yar. Qaarkoodna way diidaan inay sidaa aaminsan yihiin, qaarkoodna way qirtaan ashaacirada. Almuhim, halkaas alqadiimu sheekhu yihi, maxaa ka fiican? Alkariim ayaa ka fiican. Alqadiim haddii la yidhaahdana si ay sax ku noqonaysaana way jirtaa, oo Qur-aanka marka la fiiriyo inuu kalaamullaahi uu yahay oo kalaamullah nooca noocyadiisa la eegayo ayuu qadiim noqonayaa, sifa Ilaahay qadiim oo Ilahay uu lahaa, xilliguu doono uu hadlayay marka halkaa laga fiiriyo. Laakiin aaxaadkiisa marka la fiiriyo kalaamka Ilaahay iyo Qur-aankaba, waxa weeyaan de wuxuu noqonayaa mid Ilaahay subxana wa tacaala xilliguu doono uu hadlayay. Marka waa kuwa culamadu yidhaahda waa qadiimu nawci xaadithu laaxaad, saasay ka cabiraan, qadiimu nawci xaadithu laaxaad. Nooc ahaanna waa qadiim, aaxaad ahaan marka la eegana waa midda kolbaa soo darinayo xilliguu Ilaahay subxana wa tacaala uu doono uu ku hadlayey. Almuhim, alkariim in halkaa la yidhaahdo ayaa ka fiican. Beytkaa markaa intaasaan u dhaafana. Waxa uu sheekhu yihi: waaquulu, waxaan leeyahay, bimacnaa actaqid, waxaan ka aaminsanahay ayuu macnuhu dhacaya. Fi lqur'aani, Qur-aanka waxaan ka leeyahay, maa ay aladii kii jaa-at ay la timid bihi maaga aayaatuhu aayaadkiisu ay la yimaadeen. Fa huwa Qur-aanku alkariimu, waa ka kariimka ee sharafta iyo wanaagga iyo karaamada leh ee almunzalu lasoo dejiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxa weeyaan laga soo dejiyey. Kadib wuxuu naadimku yihi raximahu llah: waaquulu qaala allahu jala jalaaluhu walmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Waaquulu, waxaan leeyahay, qaala allahu, Ilaahay baa yidhi, jalla weynaaye, jalaaluhu weynadiisu, waalmustafaa kii la doortay baa yidhi, alhaadi ee dadka hagayey ee hanuuninayey ee wanaagga tusayey, walaa ata'awalu, awilan maayo oo waxa weeyaan mid adilada awilaya oo taxriifinaya oo macnaha ka muuqda macno aan ahayn ku tafsiirinaya daliil la-aan anigu noqon maayo.
Waa sida Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin inay caqiidadooda iyo manhajkooda u cuskadaan Qur-aanka iyo sunnaha nabiga ee saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa ka mid ah manhajkooga iyo wadadooda halkay cuskanayaan iyo waxay daliishanayaan ay caqiidadooda iyo manhajkooga iyo wadadooda u daliishadaan waa alqur'aan wa sunna saxiixa, qur-aanka iyo sunnaha saxiixa. Marka wa aquulu, waxaan leeyahay markaan wax daliishanayo, qaala Allahu jala jalaaluhu, Ilaahay baa yidhi, jala jalaaluhu, weynadiisu weynaataya, walmustafaa, kii la doortay baa yidhi, Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay, alhaadi, kaasoo dadka hagaya oo wanaagga tusaya. Walaa ata'awalu, mid awilanaya oo adilada macnahooda leexinaya anigu ma ihi. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaq fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuun. Taasi waa Ilaahay aayaadkiisii oanu kugu dul aqriyayno, nebi Allow, korkaaga aan ku dul aqriyayno iyadoo xaq ku dheehan. Ilaahay warkiisa ka gadaal waxa weeyaan warka ay rumaynayaan waa kee? Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa kadib warka ay rumaynayaan waa kee? Awalam yakfihim ana anzalnaa calayka alkitaaba yutlaa calayhim, miyayna ku filnayn inaanu kitaabkan kugu soo dejinin, nebi Allow, xaal lagu dul aqrinayo? Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: qad taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab ullah. Waxaa idinka tegay wax aydaan gadaashii lumaynin haddaad ku dhegtaan, oo ah Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa. Walaa ta'awalu, xagguu sheekhu leeyahay, ta'wiilku macnayaal buu ku yimaadaa. Waxaa macnayaasha ka mid ah macnaha culimada dambe ee mutaakhiriintu ay isticmaalaan, gaar ahaan mutakalimiintii fi lfiqhi wa usuulihi ay u isticmaaleen, in taawiilka la yidhaahdo sarfu lafdi can alixtimaali alraajix ila alixtimaali almarjuux lidaliilin yaqtarinu bihi, in lafdiga laga leexiyo macno uu xambaari karo oo xoog badan loo leexiyo, ee laga leexiyo oo loo leexiyo macno laga xoog badan yahay, laakiin daliil iyadoo la wato. Waana siday u jeedaan mutaakhiriinta badankooda, waa in lafdigan laga leexiyo macnihiisa xooga badan, macno laga xoog badan yahay loo leexiyo daliil iyadoo loo hayo. Macnaha labaadna waa alta'wiil bimacna tafsiir, ta'wiil bimacna tafsiir, ta'wiilu kada bimacna tafsiiruhu. Sidaa wageed baa Ibnu Jariir Atabari raximah llah tafsiirka Qur-aanka markuu tafsiirnay wuxuu yidhaahdaa: ikhtalafa ahlu ta'wiil, ahlu ta'wiilkiibaa iskhilaafo, aayaddan isku khilaafay. Muxuu ka wadaa? Ay ikhtalafa ahlu atafsiir. Marka alta'wiil bimacnaa altafsiir bay ku timaadaa. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Labada tafsiir ee halkaa la sheegay tafsiirkan ku aragnay mid ka mid a waxaa ka mid ah wamaa yaclamu ta'wiilahu ay tafsiirahu ila Allah. Macnaha saddexaadna waa alxaqiiqa alatii ya-uulu ilayha alkalaam, waa xaqiiqada hadalku uu ku dhammaanayo, ku gabagaboonayo. Oo hadduu khabar yahayna ta'wiilkiisu waa inuu dhaco, hadduu dalab iyo waxa dalbay uu yahayna ta'wiilkiisu waa in loo imtithaalo oo wixii la fuliyo. Haddaba markuu sheekhu leeyahay beytkan walaa ata'awalu, macnaha koowaad buu ujeedaa, oo Qur-aanka iyo xadiidka waxaan ka odhanayaa wixii Allah uu yidhi. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa uu yidhi, rasuulkuna uu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Walaa ata'awalu, awilan maayo, bimacnaa daliilkan macnaha ka muuqda macno aan ahayn iska aadi maayo ilaa la hayo mooyaane daliil la xidhiidha. Haddii daliil la hayo, marka daliilka awgii macno kale waa loogu macnayn karaa. Haddii laakiin wax daliilo aan lahaynin, xilliga caynkaasi yaa taxriif baa la yidhahdaa. Maxaa laga cabiraa? Taxriif. Haddii lafdiga laga leexiyo macnaha ka muuqda oo macno kale loo leexiyo bigayri daliil, maxaa la yidhahdaa? Taxriif. Yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, sida Qur-aankaba wax weeyaan ku timid. Ahlulbiducuna waxay sameeyaan nusuusta inay awilaan, ay taxriifiyaan, ta'wiil bay iskaga magacaabaan si loo aqbalo, laakiin waxoogu waa taxriif.
Ilaa mar haddaan daliil wixii loo haynin wuxuu noqonayaa maxay? Taxriif buu noqonaya, ta'wiil noqon maayo. Ta'wiil waa inaga nidhi halkan laga leexiyey baa xoog badan, meesha loo leexiyaa laga xoog badan yahay, laakiin daliil baa la hayaa, taasaa ta'wiil loo isticmaalaa. Laakiin bigayri daliil taxriif buu noqonaya. Marka almuhim, sheekhu markuu leeyahay walaa ata'awalu, wuxuu ka wadaa awilan maayo, bimacnaa taxriif samayn maayo. Wa jamiicu aayaati asifaati umiruhaa xaqan kama naqala atiraazu alawalu. Wa jamiicu aayaati sifaati, sifaatka aayaadkiisa, aayaadka ku soo arooray dhammaan, umiruhaa waan marinayaa, xaqan si xaq ah oo dhab ah ayaan u marinayaa, kamaa naqala sidii uu soo raray altiraazu alawalu, jiilkii hore siday soo rareen. Aayaadka sifaadka waxaan u marinayaa buu sheekhu leeyahay si dhab ah oo waafaqsan jiilkii hore iyo raacii hore siday usoo naqliyeen min asaxaabati waataabiciin wa atbaacihim, oo macnaheedu uu yahay madhabka aan ka qabo aayaadka sifaadka kusoo arooray waxa weeyaan waa siday ku timid aayaadkaasi, isla markaana saxaabadii iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin, aimadii Ahlu Sunna waljamaca ay soo naqliyeen, oo ah in aayaatu sifaat loo mariyo oo loo socodsiiyo sida ay kusoo aroortay, bimacnaa aan la awilin. Ilaahay tilmaamo marka loo sugo, tilmaamaha Ilaahay Qur-aanka dhexdiisa uu isku sugay sidooda in loogu sugo. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaysa tilmaamaha Ilaahay ee suganna, axaadiista sugan sidaa ay tilmaamtay Ilaahay sifaadka in loogu sugo, min gayri taxriifin walaa tactiil wa min gayri tamthiilin walaa takyiif, iyadoo taxriif aan la samaynayno, macnahan ka muuqda macno aan ahayn aan loo leexinayn, wa min gayri tactiil, iyadoo macno la-aan aan lagaga dhaqaaqayn, wa min gayri tamthiil, iyadoo Ilaahay tilmaamihiisa tilmaamaha makhluuqa aan lagu shabahayn oo aan loo ekeysiinayn, wa min gayri takyiif, iyadoo kayf iyo qaab Ilaahay tilmaamihiisa aan loo sameynayn. Haadihi taa'aat alarbac yujtanab minha, afartan ta waa la iska ilaalinaya: altamthiil waltakyiif, altashbiih waltakyiif waltaxriif waltactiil. Afartaa ta-ood kelmadaha ta'da ka bilaabmaya waa la iska ilaalin oo waa laga dheeraanaya. Sidaa awgeed baa Abu Cumar ibnu Cabdilbar raximah llah wuxuu yihi: waahlu sunnati mujmicuuna cala aliqraari biasifaati alwaaridati kuliha fi lqur'aani wasunna waliimaani biha. Ahlu Sunna waxay ku kulmeen in la qiro sifaadka ku soo arooray Qur-aankii sunnaha dhammaan oo la rumeeyo, wa xamluhaa cala alxaqiiqati laa cala almajaaz, oo lagu xambaaro xaqiiqada ay leeyihiin, macnaha ka muuqda oo macno kale aan lagu macnayn. Sida ahlubidacu yidhaahdaan waa majaasoo waa uun macnahan looma jeeday, ku kalaa loo jeedaa, sida aan la odhan ee la yidhaahdo macnaha ka muuqdaa xaqiiqa ahaan loo jeedaa. Ilaa anahum laa yukayifuuna shay-a, ha yeeshee Ahlu Sunna markay sugayaan takyiif lama yimaadaan inay qaabeeyaan, walaa yaxuduuna fiihi sifatan maxsuura, kumana xadeeyaan sifo maxsuura oo gaara iyo tilmaam gaara kuma xadeeyaan. Sidaas leeg baa Ibnu Taymiya raximah llah uu yihi: famadhabu salafi ridwaan llahi calayhim ihbaatu sifaat wa ijraa'uha calaa daahiriha wa nafyu lkayfiyati canha. Madhabu salaf waxa weeye sifaadka in la sugo oo lagu socodsiiyo sidaa ka muuqata, oo kayfka iyo qaabkana la anfiyo, lianna alkalaama fi sifaati farcun can alkalaami fi addaat. Hadalka laga odhanayo sifaatku wuxuu farac ka yahay hadalka laga odhanayo Ilaahay daatadiisa. Wa ihbaatu addaati ihbaatu wujuudin laa ihbaatu kayfiya. Ilaahay daatadiisa marka la sugayo waa sugitaan la sugayo Ilaahay jiritaankiisa, ee qaab lama sugayo. Fakadalika ihbaatu sifaat, sifaatka Ilaahay marka la sugaya waa la midoo Ilaahay tilmaamihiisaa la sugaya inay jiraan, laakiin qaab inagu aynu naqaanaa ma jiro. Ilahay baa subxana wa tacaala yaqaana. Wa calaa hada mada asalafu kulluhum, sidaasay salafku dhammaan ay ku tegeen. Awsaaci ayaa waxa uu leeyahay Makxuul iyo Zuhri ayaa axaadiista ku soo aroortay sifaatka la weydiiyey.
Markaasaa waxay yidhaahdeen amiruuha kamaa jaa-at, sidaa ku timid ku socodsiiya, macnahaasuun ku wada oo ha leexleexinina oo wax kale yaan lagu leexin. Asalaf kulluhum sidaasay markaa odhan jireen. Marka taasna waxa weeyaan mid ka mid a Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin. Wa aruddu cuhdataha, mas-uuliyaddeeda waxaan u celinayaa ilaa nuqaalihaa, ciddii soo naqliday. Wa asuunuhaa, waxaan ka ilaalinayaa can kulli maa yutakhayaru, wax kastoo la ismoodsiinayo oo yacni marka la sugayo sifaadkan Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa ah, waxaa lagu sugay binaqli lcuduuli adaabidiin, dad cadli ah oo xifdi leh soo waritaankood, ama mutawaatir ha ahaato ama axaad ha ahaato, labada kee doontaba ha noqoto. Marka waa la sugayaa sida ay tahay baana loo sugayaa. Cuhdadeeda iyo mas-uuliyadeedana ciddii soo naqliday ayaa markaa loo celinayaa. Waxaana iska ilaalinayaa wax kasta oo la ismoodsiinayo, oo haddaa ismoodsiinaysa Ilahay tilmaamihiisa in la sugo tashbiih inuu ka dhalan, ha ismoodsiin. Ilaahay tilmaamihiisa sug, tashbiih iyo tamthiilna iska ilaali. Inaad wax qaldan aada ka cararayso awgeedna taxriif iyo tacdiil ha ugu dhicin. Wa aruddu cuhdataha, mas-uuliyaddeeda waxaan u celinayaa ilaa nuqaalihaa, ciddii soo naqliday. Anigu waan sugayaa, siday tahay baan u sugayaa, sidaasaanan waxa weeyaan ku socodsiinayaa. Mas-uuliyaddeedana waxaa iska le ciddii soo naqliday ee soo warisay. Mar haddii dad cuduula oo daabidiina warkan ay sheegeen oo lagu kalsoonaa, sidaasaan ku sugayaa. Wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu, waxaan ka ilaalinayaa wax kasta oo la ismoodsiinayo oo macno baatila hadduu qofku ismoodsiinayo, waxaan leenahay sug, macnaha baatilka ismoodsiinaysana meesha ka saaro, waxa weeyaan iska ilaali. Naadimku raximahullah marka uu leeyahay wa aruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha, cuhdadeeda iyo mas-uuliyadeeda, tabiicadeeda iyo waxa ka yimaada waxaan u celinayaa ciddii soo warisay ee soo naqliday. Macnihiisu waxa weeye in la sugayo wax kastoo Ilaahay sifaadkiisa ka mid a oo dad cuduul ah oo daabidiin oo lagu kalsoon yahay ay soo wariyeen. Kuwaasi qaar xad atawaatur gaadhay ha ahaadaan oo dad aada u fara badan ah oo khabarkoodu mutawaatir uu yahay, ama qaar khabarkoodu aaxaad yahay ha noqdaan oo tira ahaan aadaan u badnayn. Waana sida Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlulxadiid, xilligii saxaabada laga soo bilaabo ilaa yowmina haada ay aaminsan yihiin. Waxaana sidaa ka duwan ahlulbidaca oo iyagu khilaafsan, oo waxay leeyihiin naska sifaadka ku yimid hadduu Qur'aan yahay ha la awilo, oo macnaha ka muuqda macno aan ahayn ha lagu awilo ama ha laga istaago macnihiisaba. Hadduu xadiid yahay aaxaadana waxay yidhaahdaan la qaadan maayo. Saaxibu ljawhara oo ashcariyu lcaqiida waa ka yidhi: wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziiha. Qaaciduu ka dhigtayba nas kastoo Qur'aan ah ama xadiid rasuula calayhi asalaatu wassalaam oo mutawaatira tashbiih ina moodsiiya, oo tashbiih waxa weeyaan qofka moodsiinaya in wax laisku shabahayo tilmaamaha Ilaahay ka makhluuqa, awilhu ta'wiili, oo macnaha halka muuqda macnaha aan ahayn ku xambaar oo ku macnee, aw fawid, amaba ka istaago macno la-aan ku dhaaf, oo waxaad tidhaahdaa macnihiisa garan mayno. Warum tansiiha, waxaanad u qasdidaa tansiih, oo xilliga arrinkaaga waxaad ka dhigtaa qof Ilaahay ka nasahaya buu leeyahay waxaanu cuntamin. Marka waxaas uu qofku ismoodsiinayo ee ku kalifaya inuu tafwiidiyo, inuu tashbiihiyo ama uu ta'wiiliyo aayaadka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa inuu qofku iska ilaaliya oo laga dheeraado. Haddii aaxaad uu yahayna waxay leeyihiin la aqbali maayo, oo caqiidada aaxaad lagama qaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisuu diri jiray oo Madiinuu u diri jiray qabla alhijra si ay dadka diinta usoo baraan iyo caqiidada.
Aaxaadna way haayeen, midhmidh bay haayeen, dad fara badan oo tiro badan may ahayn. Yeman buu rasuulku u diray calayhi salaatu wasalaam, aaxaad bay ahaayeen markuu Yeman u dirayay. Saxiixeyn waxaa kusoo arooray min xadiidi Ilbaraa ibni Caazib iyo Ibni Cumar, sida saxiixa Muslim ku taala, can Anas ibni Malik radia allahu canhu, in nin saxaabada ka mid ah uu soo maray dadkii reer Quba oo masaajidkii Quba ku tukanaya, oo iyagu aan ka warhaynin qibladii in la bedelay oo xagga Kacbada loo bedelay. Markaasuu u sheegu ku uri, war Kacbadii ayaa loo bedelay qiblada oo Baytulmaqdis waa laga soo bedelay. Fastadaaruu ilayha, iyagoo salaadii ku jiray xagga ayay Kacbada isku wareejiyeen. Manay odhan ina hada khabaru aaxaad falaa naqbaluhu, hal qof baa inoo sheegay aqbali mayno warka, hal qof baa inoo sheegee salaadna wayn ku jirnaaye aqbali mayna may odhan. Marka waa arrin qaldan in la yidhaahdo xadiid aaxaada caqiido loo daliishan maayo, oo waxay ahlubidcu ay tilmaamaan. Marka in la aqbalayo wax alliya wixii soo arooray oo sugnaaday ayaa intaa uu sheekhu ku tilmaamay. Markuu leeyahay wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu, wax kasta oo la ismoodsiinayo waan ka ilaalinayaa, wuxuu sheekhu meesha ka saarayaa Ilaahay tilmaamihiisa in kayf iyo qaab addoomuhu u sameeyaan, ay qaabay ku xadidaan, amaba ay Ilaahay tilmaamihiisa ay ku shabahaan tilmaamaha makhluuqa. Taa macnaheedu ma aha Ilaahay tilmaamihiisu qaab iyo kayf ma laha, macnuhu maaha sidaa. Ilaahay tilmaamihiisu kayfiye iyo qaab way leeyihiin, laakiin inagu ma naqaano, garan mayno. Ilan shay kastoo jiraa kayf iyo qaab buu leeyahay oo taa la diidi maayo, laakiin inagaan garanaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa alla mawjuud oo jira, laakiin Ilaahay inagu maynan arag, garan mayno Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inaga maqan yahay. Marka la diidi maayo jiritaankiisa. Tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa uu ku tilmaamayna kayf iyo qaab way leeyihiin, laakiin inagu garan mayno oo ma odhan karno tilmaamta Ilaahay ee gacanta ah ama wejiga ah ama maqalka ah ama aragga ahi waa sidaa, oo kayf iyo qaab inagu u samayn mayno, ila maynaan arag, laynooma sheegine. Taasi laakiin ma diideyso in kayf iyo qaab uu jiro. Waa ka Imaam Axmed iyo keyrkii bay yidhaahdeen: innaa laa naclamu kayfiyata maa akhbara Allahu bihi can nafsihi, annagu garan mayno Ilaahay wuxuu naftiisa kaga waramay qaabka ay yihiin garan mayno. Wain kunnaa naclamu tafsiirahu wa macnaah, tafsiirka iyo macnaha ay leedahay aanu garannabe, laakiin kayfka iyo qaabka garan mayno. Sidaasi leeg ayaa waxa uu yihi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah: madhabu salaf anahum yasifuuna Allaha tacaala bima wasafa bihi nafsah. Salafka madhabkoodu waxa weeye Ilaahay inay ku sifeeyaan Ilaahay wuxuu naftiisa uu ku sifeeyey, wa bima wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu calayhi wasalam, iyo wuxuu rasuulkiisu uu ku sifeeyey, min gayri taxriifin walaa tactiil, iyadoo tilmaamtaasi macnaha ay leedahay aan la leexinaynin, macno la-aanna aan lagaga dhaqaajinayn, wa min gayri takyiifin walaa tamthiil, iyadoo aan kayf iyo qaab aan loo samaynayn ama Ilaahay tilmaamihiisa kuwa makhluuqa aan lagu shabahayn. Falmucailu yacbudu cadama, ka Ilaahay tilmaamihiisa diiday ee yidhi Ilaahay tilmaamo loo sugi maayo, wuxuu caabudayaa waxaan jirin. Ilan shay kastoo jiraa tilmaam buu leeyahay, shay jiraa ma jiro ilaa tilmaam buu leeyahay. Markaa qofka yidhaahda Ilaahay tilmaamba u sugi maayo, dee waxaan jirin buu caabudayaa. Waalmumathilu yacbudu sanama, ka Ilaahay tilmaamihiisa ku shabaha tilmaamaha makhluuquna sanam buu caabudaya isaguu samaystay. Marka labadaa qoloba way qaldan yihiin. Waalmuslimu yacbud Allaha ilaaha alardi waassamaa, qofka muslimka ee saxdee toosanna Ilaahay uu caabudaya, Allaha arlada iyo samadaba Ilaaha isagoo u ah. Marka waajibku waa maxayna? Ilaahay tilmaamuhu isku tilmaamay yaynaan diidin, Aynu ogolaano. Ilaahay baa ilan tilmaamaha isku tilmaamay oo rasuulkaa ku tilmaamay. Marka la yidhaahdo Ilaahay waxbuu maqlaa, Ilaahay waxbuu arkaa, Ilaahay gacmuu leeyahay, Ilaahay weji buu leeyahay, Qur-aankay ku taalaa oo xadiidka nabigee saxiixay ku taalaa. Wahuwa asamiicu lbasiir, kulu shayin haalikun ilaa wajhah, tabaaraka aladii biyadihi lmulku bal yadaahu mabsuudataan. Qur-aankii baa tilmaamihii sheegaya Ilaahay subxaana wa tacaala, sunnadii nabigaa sheegaysa calayhi asalaatu wassalaam, yadullaahi mal-a. Marka in la diida ma aha, in la sugo macnaheeduna ma aha in la idhaahdo Ilaahay tilmaamihiisa makhluuqay la mid yihiin, oo tiraahdo Ilaahay wejigiisu waa wejigeena ama Ilaahay gacmihiisu waa gacmaheena oo kale. Taasna waa qalad, waa kufri, waa gaalnimo. Sida oo kale inaad qaabayso tiraahdo Ilaahay tilmaamtiisu waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, taana iska ilaali. Waxaad ku gaabsataa uun intaa Qur-aanku uu kuu sheegay oo ah Ilaahay tilmaamihiisa sug, kayf iyo qaabna adigu ha u sheegin. Kayfka iyo qaabka ay leeyihiinna Ilaahunbaa yaqaan, Ilaahayna inoomuu sheegin. Nacam, halkaasi ka qaadana darsiga dambe insha Allah. Allahu aclam waxkama billahi towfiiq.